Meeshaan ka qaaqleeyo caytamo intay ku egyihiin, muraayadaanay ku egyihiin. Marka saaxiibayaal, inaad xaasid noqoto wax aad ka dheefayso haba yaraatee ma jirto. U fiirso dhallinyarada kale oo qalbiga wanaagaa leh oo aaladan nala jooga oo positive mindka ah, followdooda waa socotaa, ayagana meelay u soconayaan, ayagana meelay u soconayaan. Dhallinyarada ani ila midka ah primekeena waa soo qaadanay. Meeshaan waxaan u joognaa inaan still idin madadaalino, waa ka shaqaysanaa. Wixii fikrad ahaan oo khibrad ahaan aan idin dheer nahayna inaan idinla wadaagno, idin sheegno. Marka haddaa isku aragto dabeecadda ah qof walaalkaa horumaruu gaaray inaad ka xumaanaysid, waa xanuunsatay, isdaawey, muraayadda hor istaag. No fucking way, no fucking way. I'm telling you guys, inaad wiilkii iyo gabdhaha isku dirtaan. Ani gabdhaha dhan asxaabteeda waa aqaanaa: Safa, Ruuru, Beela, Hodan, kulli kulli waa ixtiraamaa, ana waa ixtiraamaa. Mid aan ixtiraamin oo ixtiraamta kuma jirto. Haye, magaaladaasay joogaan dhallinyarada caankaa, walaalood waa la shaqeeyaan, kambaniyaasha magaalada Muqdisho joogay la shaqeeyaan. Haye, hadda ninkan gabadhi guulaysatay, labadii gabdhood ee guulaysatay, kun iyo kun uu kala siiyey. Shirkadihii ay wax u duubayeen gabadhaas, gabdhahaas isku wada dar, shirkadahi ay wax u duubayeen oo magaalada Muqdisho ka dhisno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal shirkad oo kun siisa ma jirto. Barnaamijka bilaaw ilaa dhammaad ee la duubayeen ee u rafaadayeen, lacagay siinaayeen wallaahi san 400 ka badneen ee mushaarhaan u siinaayeen. Diidina 3 beri wuxuu ku siiyey $1,000 labadii gabdhood ee guulaystay. Come on guys, man, stop the negative thing. I don't know why Soomaali oo dhan negative aa u nahay. Shirkadaha magaalada Muqdisho ka dhisan magacooda inaan sheega muhiim maaha, ceebay ugu noqonaya, nin weyn oo magac laha ah. Haddana gabdhaha waxa lagu shaqaalaysiiyo ayagoo bil dhan, 2 bil dhan filimka soconaayo ee musalsalka aad jalaayo oo 400 qaadanayaan. Ninkan 3 beri gudaheeda ayuu labada gabdhood wuxuu ku kala siiyey $1,000 iyo $1,000. Weliba ogow, mid baa dalxiis loo diray, 7,000 ku baxday, qaar baa shopping iska daldashay. Diidi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasab waay. Waxyaabaha qaarkiis oo waxaa jiro kaamirada gadaasheeda ka dhacay inaan sheego ma raba ani xitaa, maadaamuu asi qariyey ay barnaamijkiisa tahay. Waxyaabaha ka dhacay wax kaloo qalada maahane, dhanka dhaqaalaha meelis geliyey, dhanka dhaqaalaha qaaraa waxaa la yidhi markay hareen dukaanka inta tageen ma soo noqonaysi in la dhahay camal sanadka dambe. Waa urursadeen, waa urursadeen. Guys, ma arkooyin live goalka dib loo aaday. Dad kooban uu kala hadlay, hal qof, laba qof, dadkaasaan ka mid ahay. Juhdiyuu geliyey, waktiyuu geliyey. Dadaa inta soo fadhiistaana waxay leeyihiin barnaamijkan ani gebi ahaanba ma ila saxno. Oo ma waxaa rabtay sida gaaladoo kale inuu barnaamijkan noqdo oo gabdhaha la qaawiyo? Fiiri, u fiirsayaa, dadkaas magacooda ma sheegay. Dadka wiilkan barnaamijkiisa ka wada hadlaayo especially waxay rabaan gaalada siday barnaamijyada noocan oo kale reality showga u sameeyaan oo kale inuu noqdo, ama fine love wax la dhaha iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, sida gaaladoo kale ay rabaan inuu wixii noqdo. Ma noqonayo. Annaga gaaliya muslimnaa kala nahay. Gaaladu siday dadkooda u madadaaliyaan, annagana sidaa dadkeena u madadaalinaa. Yaa waa qofkaas au mahad celiyey? Ismadar, that's my G, that's my live goalka. Wax noo aadaya ma arkoy. Come on guys, Madar keliya arkay. Live goalka aada, walaalaha i daawanaayo. Giftiro waaweyn weli ma arkin, qaar baa weli jooga. Codsi waaye, odaxaayow, live goalka noo aado. Waryaa, live goalka libax keliya mu ku jiri? Maxaa u naxe? Live goalka aad, money gang isku facaatiin, iga soo teestee money gangigi. Midda kale, aaway walaalihii? 46,000 cimaamad waaye. Waa maasantiin, thank you so much. Sharetana waa socotaa, 100 qof repostiga badiya. Marka waxaa jiray minus la geliyaa jiro, minus la geliyey aa jiro. Hadda wiilkan waxaa laga yaabaa taajir ma aha. Diidi ciyaalka xaafadda waay, Soomaaliya ku nool yahay, qurbo kama tegin, Turkiyu arday ku ahay. Waryaha wiilkan, waryaha, wax ma idiin sheegaa? Aniga magaalada Muqdisho waa usoo socdaa, xaflad in loo qabtuu mudan yahay yarkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. He did a great job. War laga bilaabo hadda aaladan wiil Soomaaliya qabiilku raba ha ahaado barnaamij la imaaday, CK reactionkiis weliba hadda update ma ihi, update ma ihi. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, meeshaan saldhig ka dhigtaba, ama Soomaaliya ama Yurub, markaan saldhig dhigto labadan bil ee soo socdo, maalin kasta reactionkayga ala soo taagnaado. Wallaahan aaladan lagu xaasidaynin wiil ama gabar Soomaaliyeed oo barnaamij la imaaday.
Anugu afka intaas la eegyahay oo muuqaaladaa ka hadlo, dowladda Soomaaliya xitaa gaaraan oo afkeena dheer iyo hadalkeena meel dheer tagaa, waa idin garab istaagaa. Ani ma jecli wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo dadaashay oo ajnabi tartan la gashay in inta meel loo soo fariisto ayar la iska dhaho wax weynaa qaldanaay. Bal fiiri, wax lagu soo dadaalaya 2 bilood, 3 bilood loo rafaadaya, aa qof inta mobiilkiisa iska soo hor istaaga wuxuu iska leeyahay wax weynaa qaldanaay. Intaadan negativeka ku hor cararin, ma fiirisa wiilkan qarash noocee galay? Wiilkan noloshiisa see waay? Yurub muu ka imaaday? Lacag muu haystaa? Waxaa laga yaabaa lacagtuu barnaamijkan ku qabtay 15,000 ah ama 10,000 ah deen inuu kusoo qaataa laga yaabaa, uu qarash isku geliyey. Axmed, mahadsanid. Ma fiirinaysiin, ma fiirinaysiin gabdhihii inta meeshaas la joogay dukaankii waxa laga qaadanaya qarashaadkuu ka galay? Ma fiirinaysiin. Keliya negativeka noo muuqdo. Waa idin baryaa, saaxiibayaal, be positive, be positive. Annaga dowlad kama hadalno, siyaasad kama hadalno, ma caytano. Inteenaan gabdhaheenaan iyo wiilasheenaan ciyaalka xaafadda ah, annaga aan dowlad noo gaara samaysano. Dowladdaasna waxaa la dhahaa positive mind. Ha qof kasta wuxuu maaragtay la imaado u camira, ha loo camiro, garab istaaga. Haddii Somaliland barnaamij ka dhaco oo maaragtay ay noola imaadaan dhalinyaro Somalilander ah oo waqti ay geliyaan ee dhahaan aaladaas aan barnaamijka kasoo deynaynaa, aan u fiirsano, aan u camirno, aan reaction fiican ka bixino. Haddii Muqdisho barnaamij maaragtay uu kasoo baxo oo dhalinyaro la imaadaan, aan garab istaagno. Puntland barnaamij hadduu kasoo baxo, dhalinyaro maaragtay la imaadaan, aan garab istaagno. Be positive. Waxa maaragtay caalamka Donald Trump uu noo caynayo, uu dhahayo waa dal dumay, waa dal iga dhan garbage oo negative. Waxaa waaye fikradda maaragtay sawirka nalaga bixinayo oo ah Soomaalida dhexdeeda waa isnacab tahay, qabyaalada isku nacab tahay. Aniga waxaa aaminsanahay siyaasadda mooyaan iyo qadiyadda shacabku isma nacba. Anigu taa aaminsanahay waa taas. Taa aaminsanahay, Soomaalida dhexdeeda shacab isnacban ma jiro, taasaa aaminsanahay. Marka dhalinyarooy, social mediaha intaan ku joogno, dadkeena aan qabyaalada ka hadlin oo qurunka aan ka hadlin oon caytamin oo maaragtay dadna daawatayaasha ah, dadna dadka madadaaliyo, annaga aan noqono positive mind. Codsi waay macnaha, may fahmaysin? Waa codsi. Waayahay, waxaa jiro nin u baahan inaan u mahad celino. Yaa waay ninkaas? Ninka u baahan in loo mahad celiyo waa nin la yidhaahdo Deeq Darajo. Nin la yidhaahdo Deeq Darajo. Ninkaas Deeq Darajo la dhaho, Soomaalida ma taqaano. Reactionka hadda YouTube-ka aan ku bixinayay ayaan kusoo qaatay. Beri muuqaalka waa soo deynaya, already reaction aan ka sameeyey. Ninkaas la dhaho Deeq Darajo horumar fara badan oo wiilal Soomaaliyeed gaareen ayuu riyadooda rumeeyey. Aniga iyo Drisle markaan 1 million u cararayna waa xasuustaa. Aniga saaxiibkay waay ninkaas. U fiirso, Soomaalida markay baranaysa, ninka ugu horreeyay Soomaali soo dhexgeliyey anuu ahaa. Kenyuu joogay, dhalinyaruu la shaqayn jiray, laakiin Soomaalidan kale Xamar inuu taga iyo dhalka isbartaan iyo anaa geeyey. Anuu Xamar safar iigu raacay, uu ila socday. Beedhaba showyadan ku qabanay uu ila socday. Kaamirada, editingka, waxyaabaha la halmaalo, live system streamingka waa number one. Drisle sidoo kale wuu caawiyey berigii oo hadda kahor liveka aan soo gelaynay, livekii 48-ka sac soconaya, ayaa xasuusta. Hadda saaxib yaal, shaashadda ii garaaca, qadka guduudu iga noqday, qadka guduudu iga noqday, shaashadda ii garaaca. Live hadda ka hor Dirislena uu soo galay, anna aan soo galay, oo dadka masaakiinta ah ee dad maaragtay Burco dabadeeda baadiyaheeda joogay oo abaar ka dhacday oo loo aruurinaya, yaa xasuusto? Qofka xasuusto oo dhab ah aniga iisoo qora. Livekaas aniga Turkiyan ku qabanayay, Dirislena wuxuu ku qabanayay Kenya. Dirisle waxaa markaa systemka markaa kala shaqeynaya ninka la dhaho Deeq Darajo xilligaas, oo aad ogeedeen oo aad xitaa idinka aragteen productionka dhankiisa. Dhalinyaro fara badan oo aa jiro oo saasoo kale u soo caawiyey. Hadda Didi asagoo qaybta productionka culeyska saaran oo barnaamijkiisa mar marka dambeysa dib u dhigaayo, Dirisle wuu caawiyey, aan dhehe Deeq Darajo wuu caawiyey asagoo barnaamijkiisa gadaal u dhigi raba. Hadeertaan Didi Deeq Daraja meel ugu soo baxay, waa kii xal u mahad celinaya. Big shout out Deeq Darajo, that guy. Cabdirashiid Nuur, waa ku salaamay saaxiibkii, salaamullah, soo dhawow. Maqaayadaa soo booqatay waa kuu jeedaa. That guy, that guy aa arkaysaan, Deeq Darajo, waa ninkii ka dambeeyey productionka iyo streamka iyo kaamirada jawigaas. Live production stream waa cilmi gooniyo u baahan in la barto. Waa inaad intaad baxdo Kenya tagto, stuudiyo soo kiraysato, lacagta adduunka ee kaa baxdo, aad qarash noocaas gashay haddaad aqoon u lahayn. Laakiin Deeq Darajo waa boqor dhalinyarada, always wuu garab istaagaa. Waa ninkii Sharma Boy YouTube-kiisa u hayn jiray. Asi Sharma Boy xitaa anaa isbaray. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo qof kasto ay isbartaan aan ka sheeganaynin waa ninkaas. Big shout out, Deeq Darajo. Halkanan kaa salaamaya. YouTube-kana caawa waa kaaga soo hadlay. Waayahay, labada maqaayadba waa kaaga soo hadlay. Nin aad iyo aad u qaali aad tahay. Aniga waa jeclahay ninka maaragta dhalinyarada garab istaago. Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii, waxyaabaha aa arkayseen oo barnaamijka ku jiray oo gabdhaha ay isku qaqabsanayeen, seeflaboota noqonina, waa qayb ka mid ah barnaamijka. Gabdhaha meel marka lasugu keeno, challenge yaa imaanayo. Meeluu challenge soo gala sidiisana, gari laba nin kama wada qosliso, Soomaali hore u tiri. Challenge meeluu soo galo, maa sugaysa in la wada qoslo? Maya. Isdejiyi marka, saaxiibayaal. Waayahay, reactionka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Diamond soo dhawow, Blackman baa ku raba, waa u tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheegay, saaxiibayaal, always positive mind, always positive mind. Midaasaa ani kuu sheegaya, waa waxa horumarka lagu gaaro. Haddii qof walaal ah horumarkiisa ku faraxdo, you are next, adi waa ku xigtaa, adiga waa ku xigtaa. Laakiin dhaarta, saaxiib, dhaarta maxaa ka wadaa? Qofkii oo gabadhi dhaaranaysa oo barnaamij ka mid aheeda, dee gabadhi dhaaranaysa barnaamijka waa lagu celiyey. Waxaa la yidhi dhaarta darteed guushii ay qaaday 2000 keligeeda qaadan laheyd waa laga soo celiyey. Waa tii kunka 2000 ay labadooda kala qaybsadeen, kun iyo kun u kala qaateen. Sumaya soo dhawow, Sumaya Diyoor soo dhawow. Marka saaxiibayaal, shaashadda waa garaacdeen, waa idin arkaa. Aaladan dhalinyaradu markay soo galaan, qof kasta reaction uu bixiyaa. Ani reactionkayga waa positive. Haddaan kuu sugaa, haddaan kuu sheegay, anigu dagaal iyo buuq iyo waxaas go'aan aan ka qaatay. 2026 baan sii gelaynaa. Caalamka waa tegey, waa la wada socday. Marka inaan positive ka sheekeyna maahane, negative kama sheekeynayno. Waa laga yaabaa mararka qaar fuusto in lagu soo riixo oo aan iska riixeen oo aan dhehayna fuustadan aan dhehayno. Waxyaabo kale oo waxaa jiro run ahaantii iyadana u baahan inaan hal iyo laba ka dhaho oo dhalinyarada social mediaha dhexdooda ka socda. War hooy, waxaas ka fogaada. War hooy, waxaas ka fogaada. Anigu ma baqo. Anigu haddaan nolosha baqayo, nolosha saddex mar ma tahriibi lahayn. Anoo cunug yariyo 13 jir Sacuudiya u tahriibi, badaan galay Liibiya, 6 bilood ay Liibiya igu dheganayd. Laba maraa badda galaan ku guul dareystay, hal marna waa ku guuleystay. Maraykan laftirkeeda bad i duura i dhammaan Masar aa dhex maray. Anigu waxaan aqaanaa sideedaba Ilaahay inuu wax dilo. Arrinkan horena uga hadla, haddana waa ka hadlayaa. Waxaa jiro dad ku dhex jiro Soomaalida oo qarash ku bixiyo. Dadka caankaana waxay raadsadaan dadka xoogaha maaragtay yara jaljalecsan ee jaljaleeca ka arkaan, rag iyo dumarba, xoogaha maaragtay ay isdhahayaan kuwaanaa wax dhex marsan kartaan camal. Dadkaasay raadiyaan. Qarashaadaa jiro, fanaaniinaa ku jiro, dad kaloo tiktokeraa ah ku jiro. Dadkaas aniga midaa idin leeyahay, aniga Ilaahay baa maaragtay idin daalacanayo, idin xisaabinayo. Amba wadaad ma ihi, waa ciyaaraa, muusiga aadaa, waa baartiyan sameeyaa. Laakiin waxaa idin leeyahay, waxa aa ku jirtiin idinkii naftiina ha ahaato. Ha isku dayina Soomaali inaad dhex keentaan. Ilaahay waa idin fashilaa. Ilaahay dadkiisa asaa ilaashanaya. Idinkana beri waxaa ku dambeynaysaan fashil. Iga qora, guys, guys, guys. Lacagaha laydin siinaayo, laydinka dhaadhicinaayo jawigii idinka aa ku jirtaan, naag naag jeclaaya, nin nin jeclaahayo, oo laydinka dhaadhicinayo in bulshada caanka u tihiin, aayar aayar uga dhaadhicisaan. Wallahi Soomaali qalbigooda, iimaankooda waa adag yahay. Soomaali qabiilistayaal waa, laakiin wallaahi iimaankooda waa adag yahay. Waxaas waa ku fashilmaysaan, Ilaahayna waa idinku fashilaa. Be careful. Haddaad adigu lafti qaadato, Ilaahayaa kula xisaabtamaya. We don't care, rag iyo dumarba. Laakiin tan lagu siinaayo ee lagaa dhaadhicinaayo inaad normal uga dhigto social mediaha ayar ayar, waxyaabaha qaarkiis waa idinka diiday, waa idinka diiday. Haddaan ixtiraam kuu haayo xitaa, qarxiskaas ay soo qarxinayso kale haddaa arko, aniga ruku baan kusoo leeyahay. I don't give a shit ixtiraamkaa kuu haaya intuu la ekaa. Marka hadda waa idiin sii digaa. Dhallinyaradan idaawanaayo iyo bulshada inta badan ma oga. Aniga dadkan caankaa waa ku dhex jiraa, waxyaabaha qaaroo dulduula isoo gaara.
Saa ugu ogtihiinna, intaan soo cararo oo inta imaado ma iska hadlo ilaa wixii ay maaragtay bannaanka yimaadaan, laakiin waxaan sameeyaa waxa la dhaho saan oo kale digitaan. Warooy, waxyaabaha aan soo maqlayo ee dhageyga maqlayaan wax wanaagsan ma aha. Ee waxaan idin leeyahay, Ilaahayaa idinla xisaabtamaya idinkii Ilaahayn waxaa noloshiina samaynaysaane. Alaabtaa laydinka dhaadhicinaya bulshada inaad ka gadaan oo lacagaha ku qaadanaysaan, be careful. Aniga iyo kuwo fara badan oo reer Commentland ah aan nool oon waxaas ogolayn, Soomaali oo dhanna iimaankooda.